Maanta asxaabay, war baan inii haya hadda isoo gaaray. Warkaas waa war xasaasi ah, kama hor dhacayo. Sida codka diyaarsama Nuur haye walaalo ih. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. War deg degan hadda kula wadaagaya oo wax yara ka hor laysoo sheegay. Warkaas waxa uu ku saabsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya hogaaminayay, ninkii Xamse Cabdi Aar ahaa, oo 6 cisho gudaheeda xilka looga qaadi rabo. Beelaha Hawiye markay ka dhammaysteen nafaqadii iyo nacfigii Xamse Cabdi Aar ayay hadda xilkii ka qaadi rabaan. 280 xildhibaan ayaa saxeexay xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkii lagu bedeli lahaa iyo waxaasna waa la diyaargareeyey. Bal caqliga Hawiye nala dheelayo, bal ummadda Soomaaliyeed ee arka. Ugaadeen ka qaad oo Mareexaan u dhiib. Weligaa waxaasoo kale ma aragti. Ugaadeen ka qaad oo Mareexaan u dhiib. Ugaadeen iyagaa hayay oo muddo la soo ceeshayey ninkan, laakiin Ugaadeen ka qaado, Mareexaan u dhiib, waa kud ka guur oo qanja u guur. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 280 xildhibaan ayaa qalinka ku duugay oo kala jooga dalka Kenya iyo Soomaaliya mooshin ka dhan ah ama xilka qaadistiisa. Saacaddan Nairobi waxaa ka socda saxeexa mooshinka xilka looga qaadi rabo Xamse Cabdi Aar. Ku farax ama kana Xamse Cabdi Aarow, inaadeer muddo badan waxaan ku lahaa Hawiye aaminin, Hawiye aamin ma galo, Hawiye aamin ma gale. Waa tan hadda ay xilka kaa qaadayaane, kolley aday kuu taallaa, xilkii waa dhaafaysaa. Xamse Cabdi Aar tan iyo markii la magacaabay ilaa maanta maalin uu tolkii ama Daarood ama ciddiisa wax u qabtay male. Isaga uunbaa shaqayse, isagu inuu shaqaysanayo kale ma ogi, laakiin automatically xilka waa laga qaadi rabaa. Waxaana loo dhiibi rabaa nin Mareexaan oo la dhaho Doodisho. Ninkii yaqaanaa yaqaanay, nin Mareexaan oo Doodisho la dhaho, wasiirka ahaan jiray oo hadda ka hor hotel ka booday, qofkii yaqaan baa yaqaanay, ayaa xilka loo dhiibi rabaa. Marka ninkii Xamse Cabdi Aarahaa isaga Ilaahay ha u naxariisto, xilkiisii waa gebagebo. Intaa yar ee bisha ka hadhay baa dabcan xilka uga hadhay. Abgaal oo dhan ama dhalinyaradii Abgaal ayaa maqaalo loo qeybiyey. Waxaa la dhahay, waxaad sheegtaan inaanu xilka ka qaadano ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Waa waray, arrinkaasaa la baahiyey oo baraha bulshada lagu baahiyey, laakiin war jiraa bacakaaruu imaan. Xamse Cabdi Aar weji iyo wanaag midna tolkii uma dhiganin. Maanta Ugaadeen waa isku diray, Dhulbahante waa isku diray, Majeerteen waa isku diray, Mareexaan waa isku diray. Maanta tuulo Daarood leeyahay Xamse Cabdi Aar ma tegi karo, meel Daarood ku shiray ma tegi karo. Adiga wuxuu noqday fantuu noqday, micnaha yacni qof wuxuu noqday tolkii ka takooran, tolkii iyo dadkiisaba ka takooran. Bal Hawiye asxaan baad u falaysaa, laakiin iyagaa dhabarka kaa qarinaya. Hawiye sidoodaba waa dameer, dameerkana sidiisaba dad asxaan u fashid isagoo unbaa dhabarka kaa qarinaya. Xamse Cabdi Aar Jubbaland ayuu weerar ba-an ku soo qaaday. Weerar wuxuu ku soo qaaday cirka iyo dhulka dhexdiisa. Weerarkii muxuu ka faa'iiday Xamse Cabdi Aar? Waxba wax uga faa'iiday male. Adhaxduu ka jabay. Nin kastoo weerar kusoo qaada dowladda Jubbaland adhaxduu ka jabaya. Ee si kasta haddaad isku waalwaashid, si kastaba haddaad madaxa dhulka ula dhacday, Xasanow, waxaa tahay Xasankaagii hore un, kolley nadiif ma noqonaysid. Xildhibaanada ugu badan ee mooshinka saxeexay waa xildhibaanadii beesha Hawiye, iyagoo oo dabcan 280 xildhibaan ay saxeexeen. Weliba Nairobi dalka Kenya mooshin lagu saxeexay, halka Muqdishona lagu saxeexay in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Waxaa fiican, wejigu waa basaboor, weji inaad sii dhigatid. Maanta Xamsow weji iyo wanaag midna maanan sii dhiganin. Reer tolkaayo dhan war isku dirtay. Kolley dee arrin uun halis uun baad samaysay, arrin yani waxaan sheegnaba garan mayno, laakiin arrinta aad samaysay waa arrin aan qof bili aadana ama nin raga una samayn karin. Yacni tolkaa waad isku dirtay, cadow baad usoo raacday, cadow baad usoo raacday. Maanta kuma badbaadin karo, maanta waxba kuma tari karo. Weliba Xamse Cabdi Aar waxaa la samaynayaa, qofkii xasuustaa xasuustee, Saacid Shirdoon ma xasuusataan waqtigii xilka laga qaaday, xataa baarlamaanka uu tegi kari waayey? Sidii oo kale ayay Hawiye samaynayaan maalmaha nagu soo aadan. Hadda berri waa Jimce, berri isla berri isla Sabtida mooshinkiisa waxaa qabanaya ninkii Aadan Digsi ahaa. Aadan Digsi markuu mooshinkiisa qabto waa saxiixaya. Aadan Digsi markuu saxiixana, 280 xildhibaan ayaa mooshin ka keenay Xamse Cabdi Aar. Isla markiiba waxaa laleeyahay xukuumaddu ansax weeye, halkaasay ku dhacday, xukuumad kalea lasoo magacaabaya. Sanad iyo wax yar ayaa u hadhay Xasan Madherge. Sanad iyo intaa yar u hadhayna buuq bay ku dhamaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa xataa odaygan Mareexaanka ee hadda la rabo Doodisho in loo magacaabo in la maaweeliyo, si loo maaweelinayo 2026 uu soo galo oo uu dhaho ama extensionaan rabaa ama bla bla bla. Marka kolley Soomaalidu waa dad waalwaalan, dadka waalwaalana qof kasii waalano inkaara lagu salidaa. Marka golley xaaladdu marba mar kasii dambeysa way sii xumaanaysaa. Ninkii Xamse Cabdi Aar ahaana, ilma adeerayaalow, waa nin adeerkeena, waa nin walaalkeena ah. Maadaama uu khaldamay, uu cadow raacay, laakiin hadda cadowga inuu kasoo noqday baan u malaynayaa. Sababtu waxay tahay mataqaanin, Xamse Cabdi Aar waa nin qalbi fayow, waana dabcan qof daacad ah oo ehludiin ah. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu si khaldan u adeegsaday, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud khadka ka saaray, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu Daarood xabad isugu dhiibo, maadaama uu Jubbaland xabad laysugu dhiibay oo dabcan aad ogeedeen Raaskamboni wixii ka dhacay, haddana Gado wixii ka dhacay ee aakhirkii beelweynta Daarood ay fahmeen, maadaama Daarood soo jeestay uu Xasan Sheekh Maxamuud fahmay, uu akhriyey, waxaan odhan lahaa akaraame seegina habaar laygu kari waa. Ninkii Xamse Cabdi Aarhana kudaa kudaa, intaa yar ee bisha ka hadhay baa u hadhay, intaa yar ee bisha ka hadhay baa u hadhay. Weligaa intaad nooshay god khiyaamaha qodin, haddaad qodidna ha dheereen, ku dhici doontaana muujiya. Xamse Cabdi Aarow, reer tolkaana waad isku dirtay, Daaroodkii kalena waa isku dirtay. Maanta xageebaad is leedahay nolol ahaan iyo dabcan de haddii ileen siyaasaddu way dhammaataay, hadda marka lagu casilo xageebaad ku noolaan doontaa? Meel aad ku noolaanaysid male. Tolkaana waad isku dirtay, Daaroodkii kalena waad isku dirtay. Adigi minaa madaxaad dhulka la dhacaysaa. Xamse Cabdi Aarow, kolley anigu waxaan ku oran in adeer, kolley waad khaldantay, qofka bini-aadamkuna waa khaldamaa oo malaa'ig ma tihid. Iska soo hoyo, tolkaa u imo, ileen nin walba tolkaaga iyo kabahaaga lagama dhex baxe. Xasan Cali Khayraba markii Farmaajo xilka ka qaaday tolkiibuu raacay. Anigu waxaan ku oran lahaa u imow sayidka, lugaha qabso, sayidow i cafidhe, isna waa ku cafinayaa, kabacdi halkaa ka wada duula. Laakiin intaad is adkaynaysid, intaad Hawiye u adeegaysid, inta been yar oo naxli oo propaganda laguu sheegayo, baashu ma hagaagayso. Marka waxaan ku oran lahaa sayidka u imow, sayidkuna waa ku cafin doonaa. Maadaama uu sayidku hadduu ku cafiyana dee cid ku haysata male. Tolkaagana la noolow oo dagaalka halkaad kaga jirtid halkaa kaga jir. Laakiin intaad is leedahay Soomaalinimo, Hawiye, Soomaalinimo waa ware, waa ware, waa been iyo propaganda. Soomaalinimada lagu sheegayo wax jiraba ma aha. Hadda nin walba qabiilkiisa dee u macno leh, qabiilkiisa nin walba ku mushaaxaya. Hadda wejiga wanaag maalinkii Laascaanood la duqeynayay maxaa tiri? Tollaayay meesha kala taga oo kala dareera. Hadda waa iyadoo hooyo Dhulbaanta ay dhimanayso, wiil Dhulbaanta uu dhaawacmayo, oo weliba Dir waqooyi oo dhan ay duqeynayaan, baad adu maalinka eraheedaa tiri garagoo laba saar. Jubbaland oo aad kasoo jeedid macaanaad u listay, waad ogeyd dagaalkaad ku qaaday iyo saad Jubbaland ula dagaalantay iyo dhibaatadaad u geysatay. Marka kolley reer tolkaa waad isku dirtay. Maanta meel kuu fayow male. Ogaadeen kuma dhex noolaan kartid, Ogaadeen ka sokow kuma dhex noolaan kartid, Daaroodka kale kuma dhex noolaan kartid. Waa inaad meelaha dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdishadaada, magaalada Muqdisho bum iyo bamta waa inaad isaga dhex noolaataa. Laakiin tolkaana waa isku dirtay, Daaroodka kalena waa isku dirtay. War soo dhowo waa kulay muuqaalkani bilfadlan haddii ku soo gaadho sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa, dowladdii ama nimankii Hawiye waxa ay rabaan 6-daa cisho kabacdi in ay hilfaha u qaadaan oo ay casilaan, ay hawada ka qariyaan. Xamse Cabdi Barrena weji iyo wanaag tolkii uma dhiganin. Maadaama weji iyo wanaag tolkii u dhiganin, dhowaan ayay rabaan inay xilka sida ugu dhaqsaha badan ka qaadaan. 280 xildhibaan ama 220 xildhibaan, 220 xildhibaan oo kala jooga dalka Kenya iyo magaalada Muqdisho ayaa saxeexay xilka qaadistiisa. Sidoo kale odaygii Aadan Digsina dib dambe waxaa la dhahay mooshin ku saabsan Xamse Cabdi Barre ma badbaadin kartid. Mooshinka waxaad leedahay waa ansax, waa ansax. Aadan Madoobe intaas ku fiican yahay, waa ansax, xilkii baan ka qaaday, xukuumaddu way dhacday, waa ansax, waa ansax. Waxaad maqli doontaa marka uu furmo golaha shacabka baarlamaanka, waa ansax, guddoomiyihii baarlamaanka haddaan ahay Aadan Digsi xilka waa laga qaaday, waa iscasilay. Ilan masta ansax baa la dhahaaye. Odaga yare Aadan Digsi baa sheegaya. Aadan Digsi isagaa godkiisa biyo ugu soo galeen, isaga waa u dhammaatay, xukuumaddii waa dhacday. Markaa kolley xukuumaddii Xamse Cabdi Aarna sidai ugu dhaqsaha badan bay dhacaysaa. Bal muuqaalkan Ilaahay baan ku dhaarshay maanta sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Hal mid, hal mid, Xamse Cabdi Barre reer tolki waa isku diray, Daaroodkii kalena waa isku diray. Xageebuu ku noolaan doonaa? Bal fikirkaaga xor baad tahay, hoos ku xaray. Ciao ciao.